Wacan oo wanaagsan saaxiibada naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan falanqeynta alaaba, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waa mid aynu ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararka idinkula wadaagno ama idinkugu baahino. Haddii Allaha awoodda saralihii ogolaadana, guud ahaan caawa waxaan kaga falanqoon doonaa ama aan kaga hadli doonaa habraaca doorashooyinka qaranka ee 2020 2021 oo ay dhowaan soo baxay, kaa oo daba socday heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ay gaareen madaxda heer federaal iyo heer maamul goboleed. Habraacan doorashooyinka oo iskaashwalkiisu ku dhan yahay qaabka ay u dhici doonto doorashooyinka qaranka ee dalka lagu wado 2020 2021 in laga hirgeliyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qaabka ay doorashada ugu soo xaadirayaan iyo shuruudaha looga baahan yahay, iyo waxay ahaayeen habraacan soo baxay mid ay ku wada dhan yihiin guud ahaan waxa ay qaban doonaan guddiga isku dhafka ah ee la doonayo inay ka shaqeeyaan habraaca doorashooyinka, meelmarintooda iyo qaabka ay ku shaqeyn doonaan. Haddaba habraacan soo baxay ee ay ku dhan yihiin qaabka doorashada 2020 2021 ay u dhacayso, maxaa caqabado ah oo ka dhex muuqda, maxaase madmadow ah oo ku jira oo la doonayaa in laga saaro ka hor inta aan la dhaqan gelin qaabka habraacan uu usoo baxay iyo sida uu ku shaqeyn karayo? Iyo waxaan ka doodi doonaa oo kaleeto haddii iskaashwalka ama jadwalka maalmaha ku qoran ee habraacan dhaqangalkiisa ay noqon waayaan qaabka uu qoran yahay inay loo dhaqangeliyo, waxa isbedeli karaya oo ama iska bedeli karaya habraacan sida uu ku shaqeynayo. Doodo ku saabsan ayaan barnaamijka, haddii Allah awoodda sare leh ogolaado, inta hawada uu ku jiro idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan ku falanqeyn doonaa oan kaga hadli doonaa oo aan ku horumarsan doonaa barnaamijka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa soo saaray faafinta iyo dhaqangelinta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka 2020 2021, kuna dhawaaqay in doorasho loo dhaqaaqayo. Mawduuca ayaga barnaamijka doodiisuna waa habraacaas doorashooyinka. Barnaamijka inta hawada uu ku jiro waxaa igala qeybgalaya Professor Cabdiraxmaan Cumar Warsame oo ku sugan dalka Sacuudiga, wax badanna bare ka ahaa jaamacadda ugu weyn dalka Sacuudiga, kana faallooda siyaasadda Soomaaliya, iyo Siyaad Cali Jaamac oo dalka Austria, magaalada Vienna, barnaamijka Skype-ka nagala qeybgali doona, waa qoraa aqoon-yahan ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Martidaas ayaa barnaamijka igala qeybgalaysa. Inta aynu u gudagelin martida iyo soo dhaweynteeda iyo doodayada, waxaan rabaa inaan ku bilaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta soo saaray qoraalka faafinta iyo dhaqangelinta heshiiska siyaasadeed ee la xiriira doorashooyinka 2020 2021 oo 1da bisha Oktoobar ay gaareen madasha qaranka. Hadalka kooban oo uu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayuu ku sheegay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo eegeysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaal ah oo dah furan dalka ay ka dhacaan, ay ku wargelinayso dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadka kaga aadan ugu gutaan si waafaqsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha mar arrintaasi faahfaahinaya hadaladiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uga mahad celinayaa tanaasulkii weynaa ee uu sameeyey si loo gaaro heshiisyadii la xiriiray arrimaha doorashooyinka ee uu ugu dambeeyey heshiiskii 1da bisha Oktoobar ee lagu jaangooyey habraaca doorashooyinka 2020-ka 21-ka ee dalka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhammaantood muujiyey mas-uuliyad weyn iyo dabacsanaan si loo gaaro heshiis loo dhan yahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo si dhaqsiya u sharciyeeyey heshiiska doorashooyinka 2020-21. Waxaan kaloo mahadnaq mudan beesha caalamka oo markasta taageero iyo dhiirigelin la garab taagan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa shacabka Galmudug iyo gobolka Banaadir oo muujiyey dulqaad iyo soo dhoweyn waqtigii shirarka isdaba joogga ahaa ee guusha kusoo dhammaaday. Heshiiska hanaanka doorashooyinka waxaa lagu qeexay jadwalka doorashooyinka, guddiyada doorashooyinka iyo waajibaadkooda, deegaan doorashooyinka, astaynta kuraasta golaha shacabka, doorka odayaasha iyo bulshada rayidka ee soo xulidda ergooyinka iyo habraaca u gaarka ah doorashada xildhibaanada Somaliland. Guddiyada doorashooyinka waxay ka kooban yihiin saddex guddi oo kala ah: guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga maamul doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Heshiiska hanaanka doorashooyinka ee xilligan ayaa tirada ka qaybgalka ergooyinka iyo deegaan doorashooyinkaba ka horumarsan yihiin markii loo barbardhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2024-25 ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u gudbinaysaa hay-adaha qaranka qoraalka faafinta iyo dhaqangelinta doorashooyinka 2020-21-ka, kaasoo ku salaysan heshiisyada doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaranku gaaray. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyadoo eegeysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaal ah oo daahfuran dalka ka dhacaan, waxay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadkooda kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Aniga iyo xukuumaddeyda waxaan hogaamin doonaa geedi socodka doorashooyinka xor iyo xalaal ah, daahfuran, kuna dhacda si nabad ah. Halkudhigga xukuumaddeyda ee xilligan waa "Doorasho ayaa loo dhaqaaqayaa." Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa in ay doorkooda ka qaataan habsami u socodka doorashooyinka. Ugu dambeyn, waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa inay taageeraan hanaanka doorashooyinka ee 2020-21-ka si ay doorashooyinku ugu qabsoomaan waqtigooda si daahfuran oo nabad ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayuu ahaa. Waxaan rabaa markan inaan martida barnaamijka igala qeybgalaysa, Professor Cabdiraxmaan Cumar Warsame iyo Siyaad Cali Jaamac oo Sacuudiga iyo Austria kala jooga, si wada jira usoo wada dhaweeya ayaan rabaa markan. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Waad la socoteen hadalkii ra-iisul wasaaraha iyo ku dhawaaqistiisii dalku inuu doorasho u dhaqaaqay, soo maaha? Markaan ku hormariyo Siyaad Cali Jaamac, ee soo dhawow Siyaad. Bal habraacan doorashooyinka ee soo baxay see loo arkayaa? Iyo waad dhegeysanaysaa hadalkii ra-iisul wasaarahana, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Marka koowaad waa u mahad celinayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed siba barnaamijkan qiimaha weyn u leh ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadda meel ay joogaan. Runtii Ra-iisul Wasaare Roble hadalkiisa iyo qoraalkii ka horreeyay ee ay madaxda qaranku gaareen waa mas-uuliyad la oran karo dalkii dadku waa u baahan yahay in ummaddu ay xasilooni siyaasadeed la hesho, doorashaduna ay ku dhacdo waqtigeeda. Taasi waxay caddaynaysaa inay mas-uuliyaddii ay lahaayeen ay guteen, siba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku.
Runtii ummadduna waa soo dhoweyneysaa in aan khalkhal siyaasadeed dalku gelin. Ummaddan daalan oo ka daalan colaad, abaaro, gaajo, amni xumo iyo ummaddii asaagooda ay ka hareen, in aan maaragtay khilaaf siyaasadeed hadda uunan harayn. Marka wixii kale waa wax kaalatiya, laakiin doorasho dalku aado aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanaa.
Aada u mahadsan tahay Siyaad Cali Jaamac. Aan u yeero markan Professor Cabdiraxmaan Cumar Warsame. Professore, habraacan hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee hagaya doorashooyinka 2020 2021 qaabka uu soo baxay, bal ka waran, maxaa ku jira oo mugdiya ama madmadow ah, seese loo arkaya?
Waad mahadsan tahay Sugaal, waana salaamayaa Siyaad iyo dadka ina dhegaysanaya iyo shaqaalaha telefishinka intaba. Intaa markaan salaantaa iyo ku dhaafo, mahadcelinta waxa weeyaan waan akhriyey habraaca. Soomaalidu waxay tiraahdaa taladu talada adaa ku noola, iyadu kuguma noola. Way fiican tahay, maxaan ku idhaahdaa, tala in laga yeesho, laakiin waxyaalo badan oo aad moodo inaan caddayn ayaan caddayn baa ka buuxa, maxaan ku idhahdaa, habraaca ka buuxa. Haddaan tusaale soo qaato, waxa weeye waxaa ku qoran inuusan xubnaha la dooranayaa uusan dembi gelin 5-tii sano oo u dambaysay. Qofku hadduu dembi galay, waxaynu ognahay baarlamaankeenna inay ka buuxaan warlords dhiig soo shubay. Waxaynu ognahay inay ka buuxaan kuwo la soo doortay oo Shabaab ay soo xulatay. Si loo kala saari karo ama looga sifayn karo ama loo mookhali karo aad bay u adag tahay. Waa easier said than done. Yacni waa sahlan tahay in la yidhaahdo, laakiin in la hirgeliyaa ama la waafajiyaa xeerkan isaga oo halkan aynu ku soo qorannay waa wax aad u adag ba. Waxaa intaas dheer, waxaa ka maqan, waxaa hubaala Soomaalida lagu yaqiinay oo dhan markii la yidhaahdo xeer loo dhaqaaqo, xeer ma taqaano, mana hirgeliso, mana taqaano. Qof walba jeebkiisa wuxuu kala soo baxaa waxa isaga u roon oo ay la tahay man oo maslaxadiisa ku jirto. Waxaa iman doonta isqabqabsi tiro badan. Waa horoo waraysi hadda ka hor aad ila yeelateen digayay oo ay ahayd war baarlamaanka dowlad goboleedku ha soo magacaabo isagoo la tashanaya odayaasha, maxaan ku rahdaa, nabadoonnada, amaba isku yeeraya goortuu isagu go'aankiisa gaaro oo waafajiyo, yidhaahdo saasaan loo gartay haddaanu baarlamaankii iyo madaxweynihiina intaasaan idin garanay, waxaanuna arrintaa u samaynay inta la gaarayo doorasho qof iyo coda inta ka horreysa in aan la kala furfuran, isqabqabsan, qas qas uusan imaan. Saasay iila muuqatay. Marka waxyaalo tiro badan oo qofka sharciga marka la qorayo wax walba inay waadix yihiin baa fiican. Waxaa meel walba ku jirta ururada argagixisada. Ururada argagixisada in la carab baaro waa muhiim. Haddaan la carab yaa argagixisa ayaan argagixisa, iyaduna waxaad moodaa inay su'aali ka iman karayso. Waa dhameeyey.
Professor, aada u mahadsan tahay. Waa habka turxaan bixinta. Waan u imaan doonaa dadka yaa horta soo turxaan bixinaya dadkan xubnaha ka noqonaya guddiga, balse aan ku hormaro Siyaad Cali Jaamac. Siyaad Cali Jaamac, yay xubnaha tirada haatan la xusay ee ugu horeeya guddiga kasoo shaqeynaya doorashooyinkan iyo qaabka dhaqangalkooda ah? Waxaa la sheegay inay ugu horeeyaan iskaashuwaalka ama jadwalkan habraaca doorashada ee soo baxay dhisitaankooda. Xubnahan la xusay haatan tiradooda ma ku filan tahay ayaad is leedahay In jadwalkan tirada badan ay tirada intaas la eg ka shaqeeyaan, dhammaystiraan oo ay inta doorashada ka bilaabaan hadda sida ay maamul goboleedyada gaarsiin karaan ilaa kursi heer madaxweyne ah, mase tirooyin kaleeto oo hadhow loo baahan doono oo dadkan xubnaha lagu kaabi doono ayay kula tahay in loo baahanayo?
Waa mahadsan tahay. Horta madaxda qaranku waxay gaareen qorshe ay iyagu dimriyeen oo ay yidhaahdeen qaabkaasaa lagu xuli karaa, tiradaasay noqon kartaa, sharcigaasayna ku shaqaynayaan. Waxyaalaha technicality-ga xafiiska way dhacaysaa inay u baahdaan advisories, inay u baahdaan shaqaale hoosaad ka shaqeeya xafiiska muddada hawsha socoto. Laftigoodu madaxdu qaranku umay sii dayn awooddii oo dhan, iyagaa waxay u noqdeen umbrella ilaalinaysa oo wixii ku yimaada oo ama ha noqoto guddiga khilaafaadka ama ha noqoto guddiga doorashada ee heerarka kala duwan ilaa heer qaran ilaa heer state ah, inay iyagu u yihiin marjaca ay u noqonayaan. Marka dabcan xilliga marka la fiiriyo, haddii aan la helin dad khibrad u leh doorashooyinka iyo maamulideeda oo ay noqoto dadka lasoo xulayaa dad aan khibrad u lahayn oo u baahan hadda in waqti geliyo, tababar badan loo sameeyo, haday dadaalaan xataa wax badan baa ka khaldamay. Marka horta waxay ku xiran tahay dadka loo salaqaraynayo oo loo soo xulayo inay yihiin dad horta aqoontaas leh, dad iyagu u baahan wax yar ee laakiin ka badan xilligoodii uu yahay hanaanka democratizationka, axsaabaha, waxyaalaha doorashooyinku markay dhacayaan. Waayo waxay u guddigiyadana laftooda dadka wax dooranaya sida way wax u dooranayaan. Doorashadu waxay tegaysaa habmaamulkeedu ilaa la gaaro qofka codaynayo inuu aqoon uu codaynayo, odayga soo xulaya qofka in loo sheego inuu yahay qof ah, in loo sheego qof uu yahay aqoontiisu heerkaa tahay, caqiidadiisu heerkaa tahay, maaragtay nadiifa waxyaalaha qaybtood sidaas. Marka waxyaalahaas dhan waxay u baahan yihiin awareness in la sameeyo, sensation in la sameeyo, dadka in la wacyigeliyo. Dabcanna madaxda qaranku sidaa iyagu u soo waan u malaynayaa oran karo sida walaalka professor uu sheegay, dabcan waa gaari doonaa badan hadda arko waxaa jira noqon doona hanaanka doorashada waxa taaga oo caqabado badan oo dib noqon, laakiin waxaasoo dhan kolba qodobna way u yimid, danna waa biday, laakiin laga taxadaro ay keeni doonto waa lagama furaan.
Umahadsan tahay. Waa tahay Siyaad. Professor, soo dhawow. Iyay tahay in ay soo turxaan bixiyaan xubnaha guddiga ee ama dowladda federaalka ka imaanaya ama maamul goboleedyada in ay shuruudahan looga baahan yahay ama qaabkooda la rabo in lagu sugo in ay ka dhan yihiin oo ay qof muslima yihiin, damiirkoodu dhan yahay, da-diisu ay ka yareen 30 sano, xilliga qaabkaas iyo in ay maxaa la yidhaahdaa 5-tii sano arrimaha la xiriira in aysan noqonin ama ka mid noqonin arrimaha argagixisada iyo la xiriira. Yaa la rabaa inay soo turxaan bixiyaan oo ay soo baaraan taariikhdooda iyo yaa looga baahan yahay?
Waad mahadsan tahay Sugaal. Waxa weeye, waxay Ingiriisigu wuxuu yidhaahdaa "Haste makes waste." Degdegu waxbuu kharribaa oo baabi'iya. Waxa weeyaan maantay waxaynu joognaa bisha 3-deedii November. Waxa weeyaan doorashada u horraysana waxaa la gelayaa 15-ka. Waa 12 beri waxa adag. 12 beri haddii la bilaabo doorashadii, Shuruudihii halka kan lagu soo xardhay ma hirgeli karaya? Waxa weeye, waxaa la yidhi jaamacad koowaad waa inuu qofku wataa. Jaamacadda koowaad inuu wata iyo in kale wadin, yacni hirgelinteeda ama ogaanshaheedu waxa weeye in loo qoro hay-addii uu ka soo baxay, jaamacaddii institutionkii uu ka soo baxay, la ogaado in shahaadadiisu ay dhab tahay ee ayan ahayn Cabdalla Shideeye ayan ahayn, waa in la ogaadaa. Inuusan dembi gelinin waa in la ogaadaa. Waxaynu ognahay marakan dadka u sacyiyaya waa dadkii, waxay u badan yihiin dadkii, maxaan ku rahaa, dembiyada Soomaaliya ka soo galay oo loo aanayn karo dembiyada iyada ah. Marka qodobadu way fiicnaan lahaayeen, laakiin wakti ku filan oo wax lagu hubiyana ma jiraan. Waxaan u malaynayaa inay arrintu tahay midho barde canyayuubkaa lagu liqaa oo dadka un maqashi canyayuub ha lagu liqee. Dhibaatooyin baana ka iman karo in la isqabqabsanayo oo qabaa'ilku isqabqabsanayaan haddaan vetting committee uusan jirin. In la isqabqabsanayaa waa caddaan wey. In la odhanayo reer hebel maxay naga damceen, tii horay qaateen oo taasay yeeleen oo tooba yeeleen, maxay ku dhacday in, maxaan ku rahda, annaga nala sheejiyo. Dacwo badan baa ka imaan doonta state walba. Vetting committee inuu jiro xalaala ayay ahayd. Vetting committeegaas isaga ah waxay ahayd inuu ka madax bannaan yahay, in dhabarka laga soo taabto, aan la waranin dadkaan rabna noo soo saar ee ay xalaal yihiin lafoodu bay ahayd. Waxoo dhani marka waxaa isku fuursaday 12-kaa beri laga gaarsiin karaa qodobada tan iyada ah. Waynu ognahay Soomaali waxa weeye inay wax dhacdo oo nahaabto mooye wax kale uma baran sidii nidaamku inuu ka burburay dawliga. Ku qabso ku qadi mayside waa, maxaan ku dhahaa, nin walba maskaxdiisaa ku filan. Waa laysku qabsanayaa marka yaa kala. Marka waxaan u malaynayaa way sahlan tahay in hadalka la yiraahdo, laakiin fulintiisu inay adag tahay baan u malay.
Aad umahadsan tahay, professore Siyaad Cali Jaamac. Waa tahay Siyaadow, haddii horey aynu wada ognahay in ay u jireen doodo la xiriira doorashada, cabsi laga qabo in waktigeeda ay ku dhici weydo oo laga cabsi qabay waqti kororsi dowladdu in ay u sallaan saarato, haatan waxaa imaaday doodo kale markii habraacani uu soo baxay oo la xiriirta dowladdu way ay dedejisay. Marka see la isku waafajin karayaa in la yidhaahdo way dedejinaysaa qaabka habraacan jadwalkiisa oo u soo baxay oo wax shaqo taxane ah oo waktiga ay ku eg tahayna qoraalkan ku soo wada baxday iyo waktigii doorashada in dooda laga qabo, see la isku waafajin karayaa?
Horta sugaalow, arrintaas iyada ah runtii horta odayaasha danaynaya oo jarajarada ah ilaa kursiga madaxweynaha ilaa maxaa la dhihi jiray xildhibaanka aqalka sare, dhammaantood horta waxay ku jireen halgan ah doorashada ha dhacdo. Laakiinse may soo dhigan meesha baashii waa la soo dedejinaya. Baashiina lifaaq kalaa lagu soo darayo oo hadda balan fiiriyey xildhibaanada soo baxaya 275-ta aqalka hoose, markii xubintii shan qof u tartanto waxay noqonaysaa lacag 13 milyan ka badan. Musharax kastana wuxuu rabaa inuu dad loo soo baxo. Haddii Ilaahay ku yahay, haddii xildhibaankii aanan hadda wax ku tarinna, beritaa dee saaad ugu xudxudanaysaa waa adagta. Aqalkii sarena isaga laftiisu 5,400,000 lacag gaarayso oo 54-ta xildhibaan marka la yidhaahdo laba qof ha u tartan. Waxaasoo dhan marka la isku soo duubo, waxaad moodaa sida Soomaaliya Badan inay sii deysay markii hore, markay aragtay arrintaas inay sida Soomaaliya dabar ku dhufatay maanta ay siiyaan waqtiba loo helin. Taasi waxay sababaysaa musuq maasuquna inuu kordho, musharaxiintuna yaraadaan oo dad badani ay isu soo taagi waayaan. Sababtay tahay haddee waxaa u muuqda xataa hadda laftigeeda waxaa muuqda ah intii odayaashu ay ku dagaalameen doorashadu ha dhacday iyo laba sameeya in iyagu shaqaysteen oo diyaargaroween hadda diyaarsan yihiin. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed waxna waa wax qof siyaasi. Anigu waan ku dhaweynayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu go'aan geesinimada inay qaataan oo Soomaaliya taariikh u noqda doorasho 4 sano markay dhammaato the time oo aan lagu darin. Waxaan ogeyn madaxweynihii hore Xasan Sheekh Shariif, aan ogeyn kulligood waxaa jiray xilli lagu dirayay gaar ahayo meeshaas ka dhacay. Marka horta arrintaas waxay mudan tahay laakiinse walaalka baa arrinta oo ah arrinta iyo xildhaa qaabka loo soo runtii iyadoo ra'iisul wasaaraha hadda khudbadiisa ay ku jirtay doore halkiisuu ka dhigay doorashaa loo dareeray, haddana uu calaamadiyey in sano kadib ay u gobol xaari doonto hal cod iyo hal qof ay waa waxaa la odhan karaa madaxdii qaranku heshiisyadii ay soo saareen ay gaareen. Baad waxaad moodaa tii 4.5 ahayd ee caqo lagu soo dhisay meeshaada Magaasi inay hoos uga sii dhaadhaceen oo the 4.5 qabaa'il bay ahayd, laakiinse ku sumadan afar meelood iyo bar. Hadda marka waxaa moodaa in hoos loo dhaadhacay. Tusaale ahaan, maxaa khilaafaad oo iman karaa? Maantii waa la xaday. Hadda masalan Puntland oo kale qabaa'il baa loo qaybiyey, qabaa'il baa awal baa meesha fariisan jiray, laakiinse magac bay ku fariisan jireen oo isku xiran. Madaxdii qaranku waxaa ka soo baxay wax nasiib darro ah oo loo yaabay yahay, oo maxay tahay inay iyagu jifin u soo cayimaan kuraas qabiilka wada dhexaysa. Mana aha wax ka dhacay Soomaaliya oo dhan oo la yidhi madaxda qaranku si khilaafku u yaraado ha hadayso jifooyinka kuraastan iyagu gooni u leh, laakiinse hal qabiil oo keliya oo Puntland qayb ka mid ah in iyaga la yidhaahdo iyo dhowr lafood lafood oo ka mid sideed lafood oo ka mid ah baa waxay yihiin maxay markaa dadkaa geli kama mid noqon karaan laysay, waayo kuma qorna meesha inaya. Marka waxaa moodaa arrin in madaxdu xanuun dadmayaan iyaga shaqaysiyeen. Ma garanayno arrintaas waxa goonida ku ah ma madaxdii marka deegaankaasaa cod walaahi xus inta aan warqadayso 6 casho ka hor qabaa'il cabanaya inay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka iyo isagoo dhan ay u direen. Marka ma garan karna arrintaas. Waana mahadsantahay.
Aada u mahadsan tahay Siyaad. Professore, maxay kula tahay adiga sida looga fogaan karo isqabqabsi iyo khilaafyo ka yimaada qaabka hanaanka doorasho ee kuraasta soo xulistooda degmooyinka gobollada ka tirsan loo kala fariisin doono? Doodo badan ayaa ka dhex dhici doona qabaa'ilo kuraas wada lahaa. See looga gudbi karayaa doodaha dhexdooda ah jadwalkan ayadoo la ilaalinayo qaabka uu u jadwalaysan yahay oo uu ku socdo Isqabqabsigaas wuxuu u baahan yahay khilaafkiisa xalkooda in horta loo fariisto, dadka isku kuraasta ah waqti badan la siiyo in la qanciyo. Jadwalkanna waxaa la doonayaa in dhaqangalkiisa aysan waxba iska dhimin. See loo ilaalin karayaa khilaafyada iyo isqabqabsiyada arrintaas la xiriirta jadwalka iyadoo la ilaalinayo in maalin uusan dib u dhicin?
Sugaalow, waad mahadsan tahay. Waxa weeye arrinta tan iyada ah muddo lama haysto. Soomaalidana waynu naqaanaayo, waa cabasha mahurto weeye. Qabaa'ilku cabasha mahurto weeye, basal la fiiqayo weeyoo lakablakaba weligeed la gaari mahayo, gunteeda la gaari mahayo. Waxa weeyaan si laysu waafijin karaa waa aad iyo aad iyo aad bay u adagta. Waxaadna mooddaa in loogu talagalayoo waa sidii aan horay uga maahmaahayoo ninkii ceesaan kugu dhiba wadisteedaa lagu dhibaa. Qolyaha mucaaradka ahi waxay lahayn maalin laguma dari karo, maalin laguma dari karo, maalin yeeli mayno. Dowladda iyo Farmaajona waaba soo hormariyeen, weliba isagoo isle adigu you are, maxaan ku rahdaa, position waxaad joogtaa on the advantage ah, waayo dadka kale ma organize garaysna, laakiin adigu organized ilaa xad baad. Waa soo hormariyey isaguna. Marka iyada waxaa soo bixi doonaa see laysu waafajinayaa, waxaan u malaynayaa waa wax aad u fog, aad u fog, waayo cabashadii ka timaada qoys ka timaada dhowr iyo toban beri ugu yaraan bay maxaan kula qaadanaysaa in la saxo arrintooda oo ay ku heshiiyaan. Markay qoysas badan yihiin kaba sii daran. Marka Soomaalidu ilaa ay gaadho qof iyo cod sax ah, ilaa ay gaadho, ma hurayso isqabqabsi, ma hurayso in wixii la wadaagi lahaa aan la wadaagin oo ay dhacdo in la isku qabsado oo weliba dagaalla uu sababi karto hadday rabto. Marka aad bay u adag tahay arrintaas.
Siyaad Cali Jaamac, adiga maxay kula tahay in xalku uu noqon karayo qabaa'ilada u dhaxeeya in la wada qanciyo? Qabiilo ayaa ja markii iskaashuwaalkan ama habraacan uu soo baxay waxay cabasho ka muujiyeen in deegaan doorashadooda la marin habaabiyey iyo wax la hagaagsan oo meelihii doorashada ay ka sugayeen meelo aan ahayn looga dhawaaqay, in habraacan qaabka doorashadooda ay degmo hebel ka soo bixi doonto oo kale. Kuwa ayaa waxaa u dhexeeya kursi ay la rabo in ay isku qanciyaan, ama dowladdu ay ku qanciso ama maamul goboleedka uu ku qanciyo. See loo qancin karayaa? Seese looga fariisan karayaa? Kuraasta kala wareegtase see xal loogu helayaa oo dadka cabashada ka qaba in kuraastoodii meeshii ay ka filayeen meel ka duwan looga dhawaaqay, see xalkooda kuwaasi loo gaari karayaa? Maxay kula tahay adiga?
Horta madaxda qaranku iyagu xafiis waxay furteen aan dhammaad lahayn. Iyagaana waxa ay yidhaahdeen wax kastoo khilaafa oo guddiyadaanu magacawnay ay xallin waayaan, anaga dib hana loogu soo celiyo. Fiiri qodobka guddiga khilaafaadka, xaafadda tabanaysa wa horta waxay isku diiwaangelinaysaa $3,000. Waa inay marka hore $3,000 bixisaa. Rasiidka lacagta ay ku bixisay waxay ku soo lifaaqaysaa galkii dacwada. Markaasi waxay u keenaysaa guddigii loo furay. Marka wixii waxaan ka khaldamana madaxda qarankaa la weydiinaya. Haddii ay saxmaan oo ay xal ku dhammaadaana, madaxda qaranka iyagaa wixii dulmtay dulunsanna dulmiyey, wixii waxyeelena wax siiyey, hawshiina saa ku dhameeyey. Sababta taa waxa weeye, haddee ma jirto waxa ay dukumenti soo qoreen, maxkamad dastuuriya may samayn, lagamana gaaraa arrintii ay ku muuqataa. Iyagana waxay go'aamiyeen inay yihiin marjaca ugu dambeeya loo noqonayo. Marka taa meel loo dhaafayo Ma jirto. Dadku waxa weeye madaxda qarankuna waxay fadhiyaa bayla tahay, Xamar bay fadhiyaa, madaxweynuna sida Soomaaliya ay fadhiyaa, dadka Xamar baa loo dacwo tegayaa bayla.
Waa mahadsan tahay, Profesor Cabdiraxmaan. Kuraasta doorashada looga baahan yahay ama musharaxiintu ay isku diiwaangelin karaan aqalka sare waxaa la yidhi waa $20,000, halka aqalka hoose ama golaha shacabka kuraasta musharaxiinta u tartami doonta ay min 10,000 dhiibi doonaan. Taas dood ayaa ka timid. Doodaas laftarkeeda in dadka murashaxiinta ah wakti lagu siiyo in lagu qanciyo qaabka lacag bixintan iyo ayay rabaan. Ayada laftirkeeda see wakti loogu heli karayaa? Sayse kula tahay in caqabada doodan la xiriirta xal looga gaaro? Dad badan ayaa dood ka dhaliyey, cashirad jaraa'id ka qabtay, dad badana oo maaragtay kuraasta han u lahaa ayaa dhahaya dadkii jeebweynayaasha ahaa ayay bahasha u laabatay oo culeys kaleeta ayay dhalisay. Dadkii aqoonta lahaa ee dhalinyarada ahaa ee waxbartay aan dhaqaalaha haysan ee doonayey in aqoontooda ay kuraastan ku gaaraan, culeys dhaqaale ina la saaray ayay iyada laftirkooda ku doodayaan. Maxay tahay doodaasi xalka iyada laftirkeeda lagu meel marin karayo?
Sugaalow, arrintaasu sax weeye. Markii la dooranayey waagii lixdamaadkii baarlamaanka la dooranayey, ducaa la isugu dari jiray, nooga qaybgal meesha, waa kugu ducaynaynaaye. Haddana habqan ordahaya oo leh maxaan ku rahdaaye iga gaarsiiya, oo aan cidna wuxuu oggolayn oo suxlinaya wixii u soo dhowaada ayaa maxaan ku rahdaa meeshay timid. Maxay arrintaasu sababsatay? Waxay sababsatay mawshinka lacagta lagu bixiyo laaluushka ah. Waxay sababsatay lacagta incentive-ka ah oo ay bixiyaan hay-aduhu oo mushaarka ah. Waxay sababtay waxyaalo badan. Taasaa keentay in la yidhaahdo ha la kordhiyo. Taas macnaheedu waxa weeye dabyarow duruq wey. Ninkii lacag haysta ayaa maxaan ku rahdaa soo waxaynaya. Ninkaa lacagta saas haysta oo sidaa wax ugu boobayaa, qarannimo iyo maxaan ku idhaahdaaye iyo Soomaaliya inay xasisho waxbaa kala weyn. Waxa kala weynana waxa weeyaan dheef 20,000 oo uu bixinayo, dheef taa ka badan inuu ka helo. Wayd ogeyn doorashadii hore, rag baa maxaan ku idhaahdaaye 500,000, 1 milyan gaarsiiyey inuu maxaan ku idhaahdaaye soo baxo. Lacagta iyadaa muxuu u khasiray? Wuxuu u khasiraya ka badan baad helaysa. Xaggee buu ka badan ka helaya? Mooshin buu ka helaya. Muxuu ka helay? Xaggee buu ka helayaa? Hay-adaha maxaan ku dhahaa lacagta bixiya ayuu ka helayaa. Waxa weeyaan ninka noocaasi qarannimo dan ma ka leeyi, oo inay Soomaaliya hagaagto dan ma ka leeyi.
Marka professor, Arrintaasi ma waxay dhiirigelinaysaa marka musuq maasuqii mase waxii lagula dagaalamayey ayay jidgooye u tahay?
Laga shubaa. Musuq maasuqii bay dhiiri gelinaysaa oo maxaan ku rahdaa ay keenaysaa in lacag lagu soo baxo, dabadeedna lacag lagu taco. Taasay dhiiri gelinaysaa. Marka su'aal kale waxay imaanaysaa, lacagtan iyadaahoo dadka laga qaadayo xaggee bay maraysaa? Dalka horumarkiisi qaybba ka noqonaysaa? Waa lacag badan marka la fiiriyo dadka dalka dhismihiisii, jidadkiisii, ma qayb bay ka noqonaysaa mise waxay noqon doontaa lacag maxaan ku rahdaa jeebka lagu tubto, lagu shubto, lagu gato doorashooyinka dambe lagu gato miyay noqonaysaa? Marka waa su'aal taagan weeye.
Professore, isla nuqdadan falanqaynteeda ayaa si lagu siiyey ama lagu faahfaahiyey lacagtan halka ay marayso oo lagu yiri sooma laaban doonto lacagta murashaxiinta laga qaado kuraasta u tartamaysa. Marka iyada laftirkeeda waxaan u raadin doonaa dood tan ka duwan ayaan ku baadigoobi doonaa. Waa mahadsan tahay, professor Siyaad Cali Jaamac. Aan u yeero Siyaadow, lacagtan Faraha badan ee 10,000 golaha shacabka kuraastiisii la duldhigay, aqalka sare halka 20,000 la duldhigay ayaguna kuraastooda murashaxiintii, ma lacagtan waxay dhiirigelinaysaa dadkii jeebweynayaasha ahaa ee kuraastan hadba sanadba sanadka xiga ku tashan jiray soo laabashadooda oo dhaqaalaha u haystay? Maxayse tahay fursadda ay siinayso dadka aqoonta leh ee kuraastan habeeleedka doonayay in ay kusoo tartamaan ee ay isku muujiyaan ee ay kursigan aqoontooda iyo kartidooda kusoo fadhiistaan?
Sugaalow, arrintaas waa arrin caqabad ah oo runtii caqabadna ku ah jiilka dhalinyarada ah ee duruuftana wax ku soo bartay, shaqo la'aanta iyo camal la'aantuna u dheer tahay, amni xumadu ay u dheer tahay, oo aan dhaqaalo ku filan noloshooda aan helin, iska daa dhaqaala ay kuraas ku gataan. Haan siyaasadeedna uu ku jiro inay dalkooda iyo dadkooda ugu shaqeeyaan uguna adeegaan aqoontooda. Runtii waa arrin caqabad ku ah, aadna moodo in gidaar looga xidhay mustaqbalka hoggaamin siyaasadeed ama ka qaybgalka siyaasadda. Runtii habeen dhexdaasa waxaan telefishinka qaranka ka daawanayay madaxweynaha oo su-aal nin dhalinyaraha uu weydiiyo yiri: "Baashi lacag hadday tagto anna waa nagu jiray, rag baana lacag la hordeeya, hagee see aad, maxaanu aadayna, maxaa noo ballan qaaday?" Hadda madaxweyne laftigiisa wuxuu yidhi farsama lagaaga baahanya. Marka runtii waa waxyaalo aada iyo aada cajiib u ah, laakiinse nasiibkeennaa noqday ninka dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah ee waxbartay, nasiibkiisaa wuxuu noqday inaan aqoontiisa, dadnimadiisa, kartidiisa uunan isagoo socda uu sharax lagu xiro shuruud dhaqaale. Waa masiirkiisa, mustaqbalkiisa baa noqday, madaxdii qarankiisaana u go'aamisay. Wax kaloo hadda aynu ka oran karnaa dee wax kale ma ahaane, waa ganacsiga in qofku kursiga lacag ku helo mid kordhinaysa weeye, hoosna u dhigaysa in la helo wax ka baxsan corruption. Waayo waxaad tusaale usoo qaadan kartaa 101da xubinood oo ka soo dooranaysa xildhibaan oo shanta xildhibaanina la tartamayso, oo aan lagu caddayn dukumentigan 101gaas waxa ay meeshay degayaan, qaabka lagu keenayo, waxaasoo dhan. Waxa weeye inay laftigoodii musharaxiina waxay ku tahay inuu isagu uu transportation, hotelki, marka in la kala xaraysto marka inay noqoto. Marka corruption kordhaya sidaa waan horena u sheegay, dee doorku uu ka hadlay lacag 13 milyana ee dheeraad weeye aqalka hoose keliya, mana qeexna, laakiin waxaa qeexan oo cad keliya ah bixisid. Marka dabcan faahfaahinteeduna waxay u baahan tahay madaxda qaranka iyo dalka hanti dhowr buu leeyahay, hanti dhowrka inay berito iyagoo ay su-aal ka soo celin karaan lacagta.
Waa mahadsantihiin Professor Cabdiraxmaan Cumar Warsame oo dalka Sacuudiga barnaamijka nagala qaybgalay iyo Siyaad Cali Jaamac oo Austria jooga. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan idin siiyo fariintiina dardaaranka ah iyo maxaa la yidhaahdaa doorashadan iyo habraacan soo baxay, qaabkii doorashooyinka loogu soo kala baxay 2016 iyo haatan qaabka la diyaariyey maxay ku kala duwan yihiin, idinkoo soo koobaya. Waxaan rabaa inaan profesorka ku hormaro dalka Sacuudiga. Profesor Cabdiraxmaan Cumar Warsame, soo dhawow adoo waktiga ilaalinaya, fariintaada dardaaranka ah ugu dambeysay iyo waxa habraacani uu kaga duwan yahay 2016. Soo dhawow.
Mudane Sugaal, waa mahadsan tahay.
Waxa weeye waxay ku kala duwan yihiin haba yaraatee waa dameer iyo labadii dhegood weeye. Waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Kuraasta waa la iibsanayey, musuq maasuq baa lagu soo baxayey, tanna waa sidii oo kale. Soomaaliya ilaa ay gaadho one man one vote oo axsaab isu bayrbayray ay cududda iyo talada yeeshaan oo arrintan qabiilka laga baxo, Soomaaliya ijiid aan ku jiide eh daasaa lagu jiraya. Haba yaraatee wax xala oo ka imanaya oo ka soo baxahayaana ma jiraan. Adduunyadana waynu ka haraynaa ilaa la gaaro one man one vote. Waa ka bax.
Daarankaaga raaci.
Dardaarankaygu waxa weeye nimanka la dooranayo in lagu dhaariyo one man one vote inaad wax ka hirgelinaysid oo u isticmaalaysid awoodda aad leedahay inay hirgasho ku dhaaro waa in laga hela. Haddii aan taa laga helinin oo aan lagu dhaarinin, awalba dhaarta dhaar suug bay maxaan ku raha badankoodu ahaayeen. At least waxa weeye waxbay dhaamaane in la yidhaahdo dhaar suur noqo haddaad rabto ku dhaaro inaad ka hirgelinayso one man one vote, aad wax ka hirgelinayso oo mar dambe aan lagu soo noqonaynin beela waxa qaybsadeen aan weligood heshiinayn. Waa dhammeeyey.
Professor Cabdiraxmaan, soo dhawow. Siyaad Cali Jaamac, hore u soco.
Dhawaay horta runtii waxaan anigu keliya hadda aan oranayaa arrintaa aad ka tiri oo ah mustaqbalka doorashada iyo musuq maasuqii iyo waxa la iyo 2016-kii maxay kaga duwan tahay? 2016-kii saylada suuquna waa corruptionkuna ma cayilsanayn. Maanta waa la cayiliyey, lacagtii lagu gelayey xildhibaanka kor baa loo qaaday, kiradii kor baa loo sii qaaday, magaalooyinkii waa lasii ballaariyey. Anigu waxaan u arkaa inay tahay tii 2016-kii ka sicir bararsan oo iskoorka jebinaysa. Taasina kadeeda iyo waxaa qaadayaa dee madaxda qaranka oo xal mooday, laakiinse inagu niyadsami waxaynu siinaynaa waxa ka soo baxaya inay u noqdaan wax ilaah uga dhigo dalka kuwa dalka u noqdo wax kala oo soo saara. Alinka Ilaahay baa hayee madaxweyne lacag baa ku yimaadee, laakiinse meesha hadda la joogo ama ka sii wada ama wax sii kordhiya kii Ilaahay ku beego. Hadda taasaan leeyahay dardaarankayga. Soomaaliya waxay salka ula jirtaa oo lugaha kula jirtaa wixii la oran jiray 4-5. Madaxda qaranka waxaa u taalla mas'uuliyad iyaga ku gooniya oo aan xataa dhaqanka iyo qabaa'ilka, taasoo ah inay u cadaalad sameeyaan dadka ay xukumaan, ama ha noqdeen heer state ama heer federaal ha noqdeen, ugu cadaalad sameeyaan waxa ay wada leeyihiin, inay caddeeyaan inay wada leeyihiin oo aan dhinac keliya laga rarin, ee ay noqoto wax dadkii loo siiyo, loo qaybiyo, si dadku u wada dareemaan inay wixii wada leeyihiin, taasoo qayb ka noqonaysa horsocodka amniga, midnimada iyo wadajirka. Taasaa horta madaxda qaranka kula talinayaa. Qabaa'ilka guryo aqalada ilaan aqalka sare ayna kusoo noqon, qabaa'ilka in la siiyo si balance check ay u dhacdo oo dadkii Ay u noqdaan dad waxii wada.
Aadaa u mahadsantihiin Professor Cabdiraxmaan Cumar Warsame oo dalka Sacuudiga barnaamijka qadka Skype-ka nagala qeybgalayay iyo Siyaad Cali Jaamaca oo Vienna, Austria nagala qeybgalaya isaguna Skype-ga.
Waa mahadsantahay.
Aaday u wada mahadsan yihiin. Barnaamijka falanqeynta ayaan caawa intaa waqti u helnay. Martida aaday u mahadsan yihiin iyo kameramaanada iyo farsamo yaqaanada barnaamijka intaa wada ku jiray iyo caawinayay. Anigoo Sugaal Macalin Maxamuud ayaa daawadayaal iyo dhegeystayaal barnaamijka idiin soo saaray. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiin nabadgelyo.